Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar, oo maanta la kulmay qaar ka mid a shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin, ayaa shaaca ka qaaday shirkadaha ka shaqeeya dhinaca boosaha ee cashuurta bixiyey iyo kuwa aan bixin oo uu baaq u diray, tan oo noqonaysa markii ugu horreysay ee cashuur laga qaado shirkadaha ka shaqeeya dhinaca boosaha. Waxaa kale oo Mustafa Faarax Abraar, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, uu shaaciyey in la midayn doono isgaadhsiinta dhinaca telefoonada gacanta lagu qaato. Waa kan isagoo arrimahani ka hadlaya.
Wuxuu ku dhisan yahay cashuur. Ma helna adeeg dibadeed, caawimo kaalmo dibadeed nama soo gasho. Waxa kalaataynu ku soconnay nabadgelyada iyo amniga ku ilaalinay oo mushaarooyinka ciidankeenna iyo horumarkeenna ku dhisnay waa cashuurta. Waxa muhiima oo qarankan muhiim u ah oo wasaaraddan ay muhiim ugu tahay, waxaan dakhliga inaan la soo hooyo oo cashuurta dalka la bixiyo waa muhiim. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa labada shirkadood tiifiyada inta bixisay iyo intaana bixinna uu kala sheegay agaasimaha guud. Inta aana bixinna waxaan ka codsanaynaa kuwa frequency-ka ee localka ah in iyaguna si dhaqsaa cashuurta iska soo bixiyaan oo cashuurta waajibkooga ay ku bixiyaan. Waxa muhiima oo iyadna hirgelin doonaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inaan interconnectionkii iyadna aan samayno oon isku xidhka shirkadahana aanu ka dhigna muhiim, oona laba moobeel la isgarab sidan oo hal moobeel la wada qaato sida uu xeerka dhigayo, oo laba hal shirkad uun ay wada maamusho, interconnection loo sameeyo, isku xidhkii loo samayn lahaa shirkadahana waa muhiim. Haddii Ilaahay nafta noo daayo, iyadana waan hirgelin doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay, islamarkaana sheegay inta shirkadood ee bixisay cashuurta iyo inta aan bixin ee lagu leeyahay.
Runtii waxaanu halkan aad iyo aad runtii uga ammaanaynaa shirkadda DHL oo ah runtii shirkadaha waaweyn ee internationalka ah, oo iyadu mar walba ku dhaqanta shuruucda dalka, bixisana cashuuraadka iyo takliifaadka ku waajibay. Waxaa kaloon runtii aad iyo aad halkan uga ammaanaynaa shirkadda Sahal Transportation iyo shirkadda Bari iyo Galbeed oo noqday labadii shirkadood ee ugu horreeyey ee bilaaba liisan inay u qaataan arrimaha boosta ama parcelska, alaabooyinka ay dalka gudihiisa gobollada ay u kala gudbiyaan. Waxaanu aad iyo aad runtii u soo jeedinaynaa shirkadaha ku shaqaysta oo ciddii fulin weyda ee liisan qaadan weyda ee cashuurta iska bixin weyda aanu tallaabo sharciga ka qaadan doono. Waxaa ka mid a runtii shirkadda Daalo oo weliba internationally u qaada runtii parcels u qaada. Waxaa ka mid ah shirkado badan oo iyaguna sida ah local ku shaqaysta transportationa, oo ay ka mid tahay shirkadda Star, ay ka mid tahay shirkadda Saacid, ay ka mid tahay iyo shirkado badan oo kale. Waxaan faraynaa inay si deg dega u soo doontaan liisankii sharciga ahaa, cashuur wixii ku waajibtayna runtii ay iska bixiyaan.
Gabagabadiina qaar ka mid a madaxda shirkadaha wada shaqaynta ay leeyihiin ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana u mahad celiyey wasiirka cusub.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan noqono shirkaddii ugu horreysay ee ajiibtay amarkiinii, bixisay cashuurtii. Taas waxay muujinaysaa si aanu ay nooga go'an tahay inaanu awaamiirta iyo shuruucda dalka u taalla aanu ixtiraamno, ku dhaqanno, aan xalaalayno ganacsiga aan ummadda u hayno.
Aad iyo aad bay wasaaradda ugu ammaanan tahay, annagana dhiirigelin bay noo tahay, maadaama aanu nahay shirkaddii bilowday nidaamka basaska ee isgaadhsiinta dadka lagu qaaday iyo alaabta. Marka aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.